Ku soo dhawow daawade, halkani waa HNN Horn News Network. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka hadlay mowqifka dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Golaha Wadatashiga Qaranka oo soo gabagabeeyay shir 2 maalmood uga socday magaalada Dhuusmareeb ee maamul goboleedka Galmudug ayaa bayaankooda ku soo daray qodobo ay kaga hadleen colaadda ka taagan gobolka Sool ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. War murtiyeedkii golaha qaybta ku saabsan colaadda Sool waxaa lagu bilaabay: Goluhu waxa uu adkeynayaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa walaac ka muujiyay colaadda sii dheeraanaysa xilli maalin ka hor ciidamada Somaliland dagaal looga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde. Goluhu waxa uu si weyn uga walaacsan yahay colaadda ka taagan Sool, waxa uuna ugu baaqayaa labada dhinac in ay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyinka sii dheerayn kara colaadda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ku baaqay in la ilaaliyo badqabka maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa labada dhinac in ay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista, ayaa lagu yidhi bayaanka. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sidoo kale ku baaqay in la fududeeyo gargaarka bini'aadantinimo ee dadka ku barakacay colaadda. Goluhu waxa uu sidoo kale ku baaqay in si adag loogu gurmado dadka ku barakacay dagaalada ka socda Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa lagu yidhi nuqulkii bayaankii shirka Dhuusmareeb ee looga hadlay colaadda u dhexeysa Somaliland iyo Khaatumo.
Goluhu wuxuu adkeynayaa midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu si weyn uga walaacsan yahay colaadda ka taagan Sool, wuxuuna ugu baaqayaa labada dhinac inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyin sii dheerayn kara colaadda. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa labada dhinacba inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista. Goluhu wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in si deg deg ah loogu gurmado dadka ku barakacay dagaalada Sool. Mahadcelin. Goluhu wuxuu mahadcelin ballaaran u jeedinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug oo si buuxda u martigeliyey shirka toddobaad ee wadatashiga qaran. Dhammaad.
Maalmo ka hor dagaal fooda la isdaray oo aad u qaraara ayaa ka dhacay Gooja Cadde, isla markaana dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa halkaasi ciidamada SSC ay Somaliland uga qabsadeen gawaari fara badan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay maxaabiis tiradooda lagu qiyaasay 280 nin. Somaliland oo si adag uga hadashay dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa sheegtay mowqif adagna ka istaagtay in dagaalkani tuutaha loo xidho oo saqiir iyo kabiir dadku ay u istaagaan sida colaadaasi looga jawaabi lahaa. Dhanka kale, garaadada iyo guddiga 33da ah ee Khaatumo ayaa sheegtay in maxaabiistu ay bad qabaan isla markaana aan cidi waxyeeleyn doonin, iyagoo tilmaamay in ay dagaalkoodu uu ku salaysan yahay dagaal gobonimo.